Walaalayaal, muxaadaradii hore tagtay ayaan waxaan ka sheekaynay in qalbigu uu yahay sayidul acdaa, meesha laga xukumo inta kale jirka bini aadamka. Cudwigaas hadduu hagaagsanaado, inta kale xibnuhu waa hagaagsanaanaysaa. Qofka waxa uu hagaajiyaana waxa weeye waa iimaan iyo daaco, waxa uu xumeeyaana waa didkood, waa gaalnimo iyo macsi iyo wixii la halmaado. Qofka mu'minka ahi waa qof nool oo qalbigiisu nool yahay. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaat. Qof nool weeye oo iftiin uu ku socdo haysta, la mid ma ahan qof dhintay oo mugdi jeexay. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi liyundira man kaana xayan, oo ay ku fasireen bacdu salaf xaya alqalb, qof uu nool yahay, qalbigiisu nool yahay. Midda labaad, qofka mu'minka ahi Ilaahay waa hanuuninayaa. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah, Ilaahay qalbigiisa waa hanuuninaya. Waxa kale oo uu leeyahay oo Ilaahay ku karameeyey qofka mu'minkaa sakiino iyo xasilooni. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Waa kii ku soo dejiyey xasiloonidaas si iimaankooda u kordho. Waxaa kaloo Ilaahay ku karaamaynayaa qofka mu'minka ah inuu dad qalbigoodu wada jiro oo isjecel ay noqdaan. Waallafa bayna quluubikum waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay ayaa isku dumay quluubtaas. Karaamada Ilaahay siinaya ay ka mid tahay qofka mu'minka qalbigiisu
inuu yahay qalbi dumahaya oo kan kale xiqdi iyo xasad u qabin. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, uma qabaan wax collaytan ah iyo xasad iyo wixii la halmaala.
Waxaa kaloo
lagu karaamaynahayaa
tuma'niina.
Tuma'niinada iyo sakiinada farqi yar baa u dhexeeya. Aladiina aamanuu tatma'inu quluubuhum bidikri illah,
alaa bidikri illaahi tatma'inu
alquluub. Bay ku xasishaa dikriga Ilaahay.
Qalbigaas
mu'minka ah oo
karaamadaas leh wuxuu ku yeelanayaa waa iimaan iyo taaco
ayuu ku yeelanayaa. Waxa ka soo horjeedaana jiran.
waa qalbi
Jiradaas culummadu waxay u qaybiyaan jiro ka timaada xagga shubhada
iyo jiro
ka timaada xagga shahwada iyo jiro ka timaada xagga khaflada. Inahaas ayay u qaybiyaan. Jirada ka timaada shubhada oo kufriga iyo wixii raaca oo nifaaq ah iyo bidcada, waa wax shubha ku yimaada. Qofkaasi wuxuu u haystaa waxa uu qabanayo inay wax fiican yihiin. Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasana. Qof loo qurxiyey waxa uu suubinayey oo u arka wax wanaagsan inuu yihi, qofkaasi ama gaalnimo ha ahaata arrinkaasi ama bidca ha ahaatee labadaba wuxuu u arkayaa wax wanaagsan inuu faraha kula jiro. Waa shubho qalbiga daboosha. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Sagtadu waa markii qiraa'at Xafsa la akhrinayo. Marka qalbigaasi waa qalbi daxalaystay oo dhibaataysan oo ay ku timid waxa la yidhahda shubha ku timid. Qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca.
Kuwa yacni ugu maaragtay khasaarahda badan ma idiin sheegaa? Waa kuwa dhumay oo u qabanaya inay wax wanaagsan suubinayaan. Waad ogtihiinoo culummada qaarkeed ama raggii hore oo saxaabada ah waxay ku sheegeen, sida Bukhaari iyo ku yaal, inay xaruuriyada yihiin, nimankii khawaarijta ahaa inay yihiin ayay ku sheegeen. Laakiin arrinkan waa caam, waa arrin caam ah oo waxa weeye soo gelaysaa wax alla marad kasta oo ka yimaada xagga shubhada ka yimaada ayaa arrinkaa keena. Jirada kaleoo ku dhacda qalbiga waa jirada shahwada. Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Magarat maradkaas ku dhacahaya ayana waa marad shahwa ayaa la yidhaahdaa. Khaflada iyo qofku inuunan waxba xusuusan oo qalbigiisu uu maaragtay damman yahay ayana waa jira ku dhacda qalbiga ku dhacda weeye. Waa la odhan karaa iyadu waa thamaro, waa wax ka imaanahaya labadaas jiro ka imaanaya weeye. Waa la odhan karaa khafladu waxay ka imaan kartaa xagga shahwada ama xagga shubhada ayay ka imaan kartaa. Qalbigu waa jiradaa, sida bini aadamku u jirado ayuu marad ruuxiya ku dhacaa. Amraaddaas waa ku dhacdaa. Walicada amraadda qalbiga ku dhacda waa amraad adag oo aan wax walba daaweyn karin. Waxaa un daaweyn kara waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Qofkii Alla solonsiiyo ayaa daaweyn kara. Ma ahan jiro caadi ahoo nin dhakhtara iyo kaa daaweyn karaan ma ahan. Ninkii gabyaaga ahaayo carabka ahaayo Curwo la odhan jiray, isaga midnaa dadkii uun jacaylku ku dhacay buu ahaa. Wuxuu yidhi hadde nin walba waa u tegayoo waxba waa la ii qaban kari waaye. Jacaltu licaraafi alyamaamata naaqatii wa caraafa xijrin in huma shafayaani. Waxaan buu yidhi labada nin midhaa dadka wax daaweeye ahoo aaggaas degan ayaan waxaan idhi buu yidhi waxbaan ku siinahayaa, bal i daawee. Famaa taraka min ruqyatin yaclamaaniha walaa salwatin ilaa waqad saqayaani. Wax alle waxay yaqaaneen oo tuf ahaa oo dhan waa i siiyeen. Faqaala shafaaka allaahu maa lanaa bimaa xumilat minka duluucu yadaani. Waxa qalbigaaga ku jira waxba kama qaban karno, ma garat, farahay ka taagan. Marka qalbiga ku dhaca runtii waxaa ku dhaca wax sahlan ma ahan, waa wax adag oo aan qof waliba daaweyn karin. Qur-aanka Ilaahay unbaa daawo u ah, ma garat. Amraaddaas way badan tahay, amraad badan weeye. Waxa uu ku sheegay Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa Kitaab Alfawaa'id, dadka ka hadla qalbiga aad waxaa ugu badan Ibnu Qayim kitaabkiisa Kitaab Alfawaa'id, kitaabkiisas Madaarij Asaalikiin, xataa mabaaxis kale oo uu ku sheego Miftaax Daari Sacaada. Yacni kutubaha Ibnu Qayim cumuuman aad bay qalbiga ula hadlaan, amaba haddee kutuba tiro badan oo muslimiintu qoreen oo daaweeya ayaa jira oo tiro badan. Marka wuxuu yidhi yuqaalu arkaanu lkufri arbaca. Waxaa la yidhaahdaa kufriga arkaantiisu waa afar: alkibru waalxasadu waalshuhratu waalghadab. Kibirka iyo xasadka iyo shuhrada, shahwadaan leeyahay, alkibru waalxasadu waalshahwatu waalghadab, alkibru waalxasadu waalshahwatu waalghadab. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi arrimahaasi kibirku wuxuu qofka u diidahayaa inuu hoggaansanaado, xasadkuna wuxuu u diidahayaa inuu nasiixada oggolaado, aqbalo ama bixiyaba, qadabkuna wuxuu u diidahayaa cadaaladda, shahwaduna waxay u diidaysaa qofkaasi inuu u tafaruqo cibaadada. Faida inhadama ruknu lkibri Sahula calayhi alinqiyaad. Haddii uu tiirkaasi jabo kibirka ahi, waxaa u sahlanaanaya inuu hoggaansanaado. Waida nhadama ruknu alxasadi sahula calayhi qabuulu nasiixati wa badluh. Waxaa sahlanaanaya qofka haddii xasadka tiirkiisu jabo inuu nasiixadii aqbalo ama bixiyaba. Waida nhadama ruknu alghadabi sahula calayhi alcadlu waltawaaduc. Haddii xanaaqa arrinkiisu jabana, waxaa u sahlanaanaya cadaaladda iyo inuu tawaaduc mutawaadic yahay. Waida nhadama ruknu shahwati sahula calayhi alsabru waalcafaafu waalcibaada. Haddii shahwada ruknigeeduna damo oo uu jabo, waxaa u sahlanaanaysa sabirka iyo dhowrsanida iyo cibaadada. Markaasuu wuxuu sheegay arrinkan inay adag tahay, arrimahaas afarta ahi arrimo adag inay yihiin. Wa zawaalu ljibaali can amaakiniha aysaru min zawaali hadihi alarbacati canman ibtuliya biha. Yacnii in buuruhu ay siqaanoo meeshoodii ka dhaqaaqaan waa baa ka sahlan buu leeyahay in afarta tani ay zuusho qofkii lagu ibtileeyo, laa siyama idaa saarat hay'aatin raasikha wa malakaatin wa sifaatin haabita, fainahu laa yastaqiimu lahu macaha camalun ilbatta. Wax shaqo ahoo suurtagelaya ma jiraan arrinkaas. Walaa taskuu nafsuhu maca qiyaamiha biha, wakulama ijtahada fi lcamali afsadathu calayhi hadihi alarbaca. Mar alle markuu dadaalana afarta tan baa ka tuuraysa. Wa kullu alaafaati mutawallidatun minha, aafaadkoo dhanna halkaasay ka dhasheen. Waida staxkamat fi lqalbi, hadday qalbiga ay degtana, aradtu albaatila fi suurati alxaq, walxaqa fi suurati albaatil, walmacruufa fi suurati almunkar, walmunkara fi suurati almacruuf, waqarabat minhu addunya wabacadat minhu alaakhira. Yacnii waxay beddelaysaa mawaasiintii iyo sidii wax loo arkayay o dhan bay beddelaysaa. Xaqii baatil bay ka dhigaysaa, baatilkii xaq bay ka dhigaysaa, adduunkii bay usoo dhowaynaysaa, aakhiradii way ka fogaynaysaa. Waidaa ta'ammalta kufra alumami, ummadaha gaalnimadoodii haddaad fiirisid, ra'aytahu naashi'an minha, afartaasay ka dhalanaysaa. Wa calayha yaqacu alcadaabu wa takunu khifatuhu wa shiddatuhu bixasabi khifatiha wa shiddatiha. Yacnii gaalnimaduba halkaasay ka dhalatay, cadaabka layscadaabahayaana arrinkaasu ku salaysan yahay, shiddadiisa iyo khafiifnimadiisuna arrinkan bay u khuduucaysaa. Faman fataxa calaa nafsihi fataxa calayhi abwaaba ashuruur, fainaha tamnacu alinqiyaada walikhlaasa waltawbata walinaabata waqabuula alxaqi wanasiixata almuslimiina waltawaaduca lilahi walikhalqihi. Ninkii arrinkaa naftiisa ku fura oo xasad iyo kibir iyo maxaanku idhaahdaa caro iyo shahwo iskugu daranto ama midkoodba asiibo, naftiisa waxaa ku furmay shar tiro badan. Waxay u diidaysaa inuu hoggaansanaado, waxay u diidaysaa ikhlaaskii iyo towbadii iyo noqoshadii iyo xaqii in la aqbalo iyo muslimiinta in loo naseexeeyo iyo in loo tawaaduca Ilaahay iyo khalqigiisa. Intaasiba waxyaalaha diidahaya taasaa ka mid a. Kitaab Alfawaa'id 353 ilaa 354 ayaad ka helaysaan. Kitaabkaasoo dhanina wax cidam oo yaab leh oo aad u qiimo leh ayaa ka buuxa. Waxay sheegeen culummadu qalbiga wanaagsan jirooyinku manaafid bay uga yimaadaan, meelay ka soo galaan, meelo bay ka soo galaan. Waa suur, derbi baa ku hareeraysan qalbiga. Meelahaas laga soo gelayo waxay ku sheegeen fuduuli alkalaam, hadalka tirada badan oo aan loo baahnayn, fuduuli nadar, fiirada aan loo baahnayn, fuduuli tacaam, cunnada aan loo baahnayn, fuduuli lmukhaalata, dheehidda aan loo baahnayn. Afartaas manfad ayay ka yimaadaan jirooyinka ku dhaca qalbiga. Ama wuxuu ka soo gelhayaa xagga hadalka, ama xagga aragga, Ama xagga dacaamka ama xagga mukhaalatada, inaha ay ka soo galaan, magaratay, waa inahaas iyo wax la mid ah ayay ka soo gelayaan. Waxaynu insha Allahu maanta wixii Ilaahay naga solonsiiyo aan ka sheegi doonaa dhowr qodob: riyaaha, riyaa, alkibri waalcujb wa xub shuhra iyo alxasad. Saddexdaas qodob ayaan haddii alla yidhaahdo fiirin doonaa wixii aan ka gaarno. Haddaan ka gaari weynana dib baan u dhigi doonaa, waa dhici kartaa inay dheeraadaan. Midda koowaad waa riyaha, waa istuska waxa loo yaqaan, qofku inuu wax istusiyo oo maqal. Waxay ka soo horjeedaa ikhlaaskii iyo waxaan in Ilaahay keliya loola jeedo oo Ilaahay loo baraxtiro. Arrinkaas ayay riyuhu ka soo horjeedaa. Waad ogtihiin oo Qur-aanku in badan buu wuxuu ku celceliyaa in ikhlaas la suubiyo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrinin ilaa Ilaahay inay caabudaanoo ayagoo hadda maxay caabudahayaan? U khaalis yeelahaya cibaadada oo u maaragtay dhartiraya oo wax kale aan la wadaajinayn. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii, saa ku dheh baa layidhi. Ilaahay baan u khaalis yeelahayaa anigu hoggaansankayga. Waxaa ku tidhaahdaa bali: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Waxaad tidhaahdaa anigu salaadaydii iyo cibaadadii iyo nusugaygii iyo dhimashadaydii iyo noolaashahaygii intaba, acmaalii kullaha, acmaashaydii oo dhan Ilaahay dartiisun wey, laa shariika lah, wabidalika umirtu, saasaana lay amray inaan cidna la wadaajin. Magaratay arrinkaas? Qur-aanka marka wax uu ka hadlo ikhlaaskaasaa u badan oo aad u celceliyo in Ilaahay arrinka kan keligiis laga dhigo, aan cid lala wadaajin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah. Kuwaas un ku sabir baa laleeyahay. Kuwaasi maxay yihiin? Yuriiduuna wajhah, Ilaahay bay raadinayaan oo u ikhlaas yeelayaanoo dan kale ma leh. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin. Yaa ninkaas ka diin fiican oo ka hoggaansan fiican ninkii Ilaahay isku dhiiba oo Ilaahay dartiis? Dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah. Ilahay unbay doonayaan, cid kale ma rabaan. Wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa wma liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Ila ibtiga'a wajhi rabbihi alaclaa. Waxa uu doonahayaba waa Ilaahay uun ridihiisa, dan kale ma leh. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan doonaynaa annagu wax idin quudinaynaa, dan kale ma lihin, Ilaahay dartiisun wey. Arrinkaas marka Qur-aanku aad iyo aad ayuu ugu celceliyaa. Sababta naloo abuurayna oo ah liyabluwakum ayukum axsanu camala, siday ku fasireen Fudayl ibni Ciyaad oo kale iyo akhlasuhu wa aswabuhu, shayga khaaliska ah oo sawaabka ah weeye. Wuxuu yidhi: ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, waida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal xataa yakuuna khaalisan sawaaba. Yacni shayga labadaa shardi buu leeyahayoo inuu Ilaahay dartii loola jeedo iyo inuu yahay calaa minhaaji nubuwa, itibaac. Labada haddii la waayo, arrinkaasi waxa weeye waa arrin tacab khasaare wey. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu yidhi: alcamalu bilaa ikhlaasin wala iqtidaa'in kalmusaafiri yamla'u jiraabahu ramlan yuthqiluhu walaa yanfacuh. Ibnu Qayim fii kitaabi Alfawaa'id ayuu wuxuu ku leeyahay camalku ikhlaas la'aan iyo dayasho la'aan wuxuu la mid yahay qof musaafir ah oo ka buuxsaday shandadiisii ama wixii uu qaadayay ama qandigiisii ka buuxsaday ciid. Ciiddaasi culays bay u kordhisay, laakiin miyay wax taraysaa? Miyay saad noqonaysaa?
Zaad noqon mayso. Arrinkaasi waa arrin cajaa'ibah. Wuxuu ku fasiraa mararka qaarkood oo kitaabkiisa Kitaab Alfawaa'id uu ku sheegaa Ibnu Qayim raximahullah, eyga hadduu qofka wax u qabto waa la cunaa oo shareecadu waa bannaaysa, fakuluu mima amsakn, oo idinka waxa uu idiin qabto cuna unbaa la yidhi. Haddii laakiin naftiisa uu qabto, soo xaaraan nagama ahan? Xaaraan buu naga yahay. Cibaadadatan marka Ilaahay darti haddii loola jeedo oo khaalis ay tahayna, dee waa maqbuul. Adiguba eygaagii wixii uu naftiisa u qabsaday yeeli aad maysid, seeba marka Rabbigaa ugu ogolaatay wax kale lagu barxay oo wax kale loola wadaajiyey inuu ka aqbalo? Tilka idan qismatun diiza, waa cadaalad darri wey. Arrimahaas marka inaannu Ilaahay dartii wax kasta ula jeedno oo aanaan dan kale lahayn, axaadiistana aad ayay ugu badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo Jaabir oo Ibn Maaja iyo wariyeen: laa tatacallamu alcilma litubaahuu bihi alculamaa, walaa litumaaruu bihi alsufahaa, walaa litakhtaaruu bihi almajaalis, faman facala dalika fannaara annaar. Yani cilmiga kan ha u baranina inaad culummo kula tartantaan oo aad tidhaahdaan anaa sheekh hebel ka cilmi badan. Waana marad aad ugu dhaca dadka dalabatilcilmiga ah. Ikhlaas yaridu iyo riyuhu iyo istusku aad buu ugu badan yahay. Jirooyinka ku dhaca weeye, yacni ku dhaca dadka ahlucilmiga ah ku dhaca weeye. Inaad tartan kula gashaan haw baranina cilmiga, inaad kula murantaan dadka sufahada ah oo aad ku ixraajisaan oo kaga adkaataanna haw baranina. In la yidhahda sheekh hebel weeyo oo meesha laguu banneeyo oo aad soo fadhiisatidna saa haw yeelin. Haddaad saas yeeshid, haddee meesha aad ku dambaynaysid waa naarta wey. Xadiiskii kaloo Abu Hurayra: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Xadiiskaas Abi Daawuud iyo Ibn Maaja ayaa wariyey. Ayaguna xadiiskanina macnihii hore uun kale ayuu isna laftigiisu meeshaas xoojinaya, oo cilmiga kan Ilaahay dartii in loo barto, dan kale inaan lagu odhanin waa sheikh, inaan dadku ku ixtiraamin, in dadku ku ixtiraamaan, in laguu banneeyo, in lagu yidhaahdo sheekh hebel weeye, in arrinka noocaasi uu xadigaaga iyo dantaadu ay noqoto, waa tacab khasaar weeye. Ma garata? Ibni Mascuud baa isaguna wuxuu sheegay xadiid uu leeyahay: kayfa antum idaa labisatkum fitna. Xadiiska marka maxalu shaahidkan ka soo qaadanayaaye, waxay yidhahdeen: yaa Abaa Cabdiraxmaan, goormo weeye arrinkaas? Qaala: idaa kahura quraa'ukum wa qalla fuqahaa'ukum wa kahura umaraa'ukum wa qalla umanaa'ukum waltumisat addunya bicamali alaakhira wa tufuqiha ligayri ddiin. Arrinkaasi fitnada ah oo uu leeyahay kan yarina waa ku korayaa, kan weynina waa ku duqoobahayaa, sunnaa laga dhiganahayaayo, haddii la khilaafo sunnadii baa la khilaafaa la odhanaya. War arrinkaasi goormay dhacaysaa baa leeyahay Aba Cabdiraxmaan? Markaasuu yidhi: markii ay quraadiinnu bataan oo dadka waxyaqaan ay bataan, fuqahadiinana. Maxaa ninka faqiiha ahi waa ninka caamilka ah oo caabidka ah wey, maaha ninka waxyaqaan maaha. Fiqhigu waxa weeye cibaade iyo camal wada socdo wey, haddii kale fiqhi maahan. Maxaa dhacay? Wax kasmo khaasa weeye. Fiqhigu waa kasmo khaasa. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi dunya. Fiqigaas waa ka duwan yahay mujarad yufaqihu fi ddiin. Yufaqihu fi ddiin, fiqigaas waa ka duwan yahay yani mujarad almacrifa waa ka duwan yahay. Ee adduunkiina maxaa camalkii aakhirada loo isticmaali jiray baa waxaa lagu doonaya adduun lagu doonaya, waxaa cilmiga loo baranaya ligayri diin. Arrinkaas xadiiskaas waxaa wariyey Daarami iyo Xaakim iyo Ibn Cabdilbar fi Jaamic Bayaani alcilm. Waxaa kale oo aad ogtihiin, axaadiistu waxay sheegtay, sida xadiiska Saxiix Muslim ku yaala, dadka ugu horeeyo oo naarta lagu karkarinahayo oo lagu ridahayo Oo lagu hogeynaya waxa weeye waa dad acmaal fiican suubiyey. Waa nin caalim ahoo cilmi yaqaanay ama Qur-aan yaqaanay, waa nin munfiq ahaayoo xoolo bixin jiray, waa nin mujaahid ahaa oo diriri jiray. Saddexdaasi acmaashii khayrka ahay oo fiicnaa wey. Acmaashaas khayrka ah oo saa u fiican ayaa haddee waxaa ka baxay cunsurkii ikhlaaska. Markaasaa iyagii loo hormariyey, naartii loo hormariyey. Markaasaa liyi kii cilmiga yaqaanayna waxa u yeelaysay liyuqaala laka qaari waqad qiil, ama caalim waqad qiil. Waa lagu yidhi adduunka waa ka heshay nasiibkaa, adduunkii heshay, aakhiraha dee naartaa lagu geeyo. Kii kalena waxaad u suubinaysay oo wax u bixinaysay liyuqaala laka jawaad, waa deeqsi, waana lagu yidhi arrinkaasi. Marka socotay. Kii kaleoo mujaahidkaana waxaad u dagaalamaysay oo u diriraysay liyuqaala laka jarii, waa nin geesi oo diric ah, ayana waa lagu yidhi. Intiiba marka waxba ma ay tirin, waana acmaashii acmaasha ugu fiicnaa oo ugu wanaagsanaa wey. Walidaalik Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, kelmad aan ka soo guuriyey: ina alikhlaasa ahamu acmaali alquluubi almundarijati fi tacriifi aliimaan wa acdamuha qadran wa sha'nan, bal ina acmaala alquluubi cumuuman akbaru wa ahamu min acmaali aljawaarix, walaa yaqtaru lmuslim, faina adaa'a altaacaati biduuni ikhlaasin wa sidqin maca Allah laa qiimata lahu walaa thawaab, bal saaxibuha mutacaridun lilwaciidi ashadiid in kanat hadihi altaacatu min alacmaali alcidaami kalinfaaqi fi wujuuhi alkhayr wa qitaali alkufaari wagayriha. Yani wuxuu leeyahy ikhlaasku waa acmaasha waxa ugu waaweyn wey. Tacriifka iimaankuna halkaasuba soo galaayo, waxa weeye waa tasdiiqun bilqalb, qowlun billisaan wa camalun biljawaarix. Iimaankaba tacriifkiisu waa saas. Qalbiga marka ah maxag meesha aan la ogaan karin oo innaga inaga qarsoon oo inaga daahsan oo Ilaahay keliya ka warqabo waa un qalbigaas. Suuradii waa suuradii, salaaddu waa salaadii, soomku waa soomkii, camalku waa camalkii. Laakiin haddee maxaa kala bedelaya? Maxaa kala saaraya? Maxaa kala qurxinaya? Waxaa kala qurxinaya waa xibintaas ku jirta uurkeenna oo aynaan ka warqabin oo Ilaahay un keliya mutalic u yahay arrinkaas wey. Walidaalik saxaabadu waa biqi jireen ridwaanullaahi calayhim, aad iyo aad ayay u biqi jireen, oo waxa weeye acmaashooda in Ilaahay darti ay tahay iyo in kale way ka biqi jireen. Ma ahan sida inagu aynu u kadsoonnay oo quruur noogu jira ma ahayn. Walidaalik xadiiskan bal Burayda fiiri. Burayda wuxuu yidhi: shahidtu Khaybara, ghaswadii Khaybar ayaan anugu xaadiray. Wa kuntu fii man sacida thulma, waxaan ahaa meeshii fanta ahayd oo jeexnayd dadkii koray. Waxa weeye meeshii laba jabal udhaxayso oo jeexanta waxaa la yidhaahdaa thulma, ama haddii weelku kaa jabo meesha fantaxda ah thulma ayaa la yidhaahdaa. Faqaataltu xataa ru'ya makaanii, anugu waa aan diriiray ilaa lay arkay. Wa calaya thawbun axmar, markaas mara guduudan baan qabay. Famaa aclamu annii rakibtu fi lislaami danban acdamu calaya minhu, ismalihii dembi kaa ka dhib badan baad la timid, ma garat. Yani waxa weeye in yani lay ogaaday oo aan halkaa koray oo aan diriray, ma garatay, inay shaa'iba ay soo gasho ayaan ka baqsanahay buu leeyahay, waa naxsanah. Dahabi ayaan ka soo naqliyey Siyar Aclaami Nubala tarjumadiisii, wuxuu yidhi: balaa juhaalu zamaanina yuciduuna alyawma mila hada alficli min acdami aljihaad, saasay u haystaan buu. Wbikulli xaalin falacmaalu binniyaat, walacala Buraydata radia allahu canhu biisraa'ihi cala nafsih yasiiru lahu camaluhu dalika taacatan wajihaadan, wakadalika yaqacu fi lcamali الصaalix rubama iftakhara bihi algiru wanawaha bih fayataxawalu ila diiwaani alriyaa. Qaala tacaala: waqadimna ila ma camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Yani wuxuu leeyahay dadka dambe oo annaga ahi arrinkaasoo kale waxaan u haysanaa min acdam aljihaad ayaan u haysanaa.
Saa darteed wuxuu yidhi haddii Ilaahay inuu ugu dhaafo Burayda ninkaas ka qoomamaynaya arrinkaas oo Ilaahay camalkiisa saa uga dhigo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Laakiin qofku haddii kale oo camalkiisa uu u arko in ay wax yar oo ay dheehaan, arrinkaasi wuxuu gelayaa diiwaan riyaa, istuska ayuu gelayaa. Istuska wixii galana habaa'an manhuuran weeye, waxba ku tari mahayaan. Walidaalik nebigu waa uga degay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum alriyaa'u washahwatu alkhafiya. Waxaan idinkaga cabsi badnahay oo dhan waxa weeye, waan idinkaga cabsanahay oo waa istuskaas, ma garatay, inaad arrinkiina Ilaahay dartii waxaan ahayn aad ula jeedaan ayaan aad uga cabsanahaya. Qur-aanka aad iyo aad waxa ugu soo aroortay: laa tubtiluu sadaqaatikum bilman waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Ninkii hadde waxbuu bixinayaa, marka waxaa la leeyahay arrinkaas ha ku maaratay, ha ku burinina camalkiinnii ri'aa'a annaas. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas walaa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir waman yakun ashaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Yani camalkii maya, kaasina aad kale weeye, suurat nisa, waman yakun ashaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina, ma garatay? Marka arrimahaasi arrimo adag weeye oo qofku inuu baqa ah ayaa loo baahanya. See marka maxaa tala ah arrinkaas riyada la yidhaahdo iyo istuska? Bal maxaa cilaaj u ah? Maxaa lagu daaweyn karaa? Waxaa ugu horreeya oo horta lagu daaweyn karaa waa in Ilaahay aad baridid oo Ilaahay aad qaabishid oo Ilaahay aad camalka u ikhlaas yeeshid oo naftaada aad la diriirtid, aliqbaalu cala Allah, ma garatay? Horta marka ugu horraysa waa halkaa inaad naftaada mujaahada u baahan tahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jihaad baa loo baahan yahay, naftaa in la jihaada loo baahan yahay. Naftatan waxyaalo badan oo nawaasica ayay leedahay, nawaasicdaas in laga celiyo weeye. Marka mujaahadadaas waxyaalo badan oo dana ah bay leedahay, dano tiro badan ayay leedahay, danahaas in lagala diriro weeye. Arrinkaas waa midda ugu horraysa. Midda labaad waxaa la yidhaahdo qofku inuu wax siraysto, inuu isbaro weeye, ama ha noqoto cibaadaadka oo dhan caamatan, wixii uu siraysan karo inuu siraysto ayaa la rabaa. In tubdu sadaqaati fanicimaahi wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Yacni haddii aad qarisidna waa fiican tahay. Mararka qaarkood cibaadada in la muujiyo oo loo muujiyo liliqtidaa'i, in lagu daydo, waa maqsad sharci oo fiican, waa maqsad sharci ah oo fiican weeye. Laakiin haddaad wax qarin kartid oo aad sir suubin kartid, wax un sira suubso oo aan idinkula ogeyn, adiga Ilaahay aad isla ogtihiin. Arrinkaasina waa arrin aad iyo aad loo baahan yahay. Xagga waxbixinta ha noqoto, waad ogtihiinoo nebigu wuxuu sheegay toddobada harsan doona harka carshiga maalinta qiyaame waxaa ku jira wa rajulun tasadaqa, waa nin wax bixiyey oo qariyey, fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Gacantiisa midig waxay bixisay tani ma oga. Yani waxa weeye waa mubaalaqa fi lisraar, yani waxaa lagu xeel dheeraanayaa in waxaan aad loo qariyey. Haddii la gacantayda bidix waa ka qariyey oo ima ogeyn, yani haddee waxa weeye arrinkaasi arrin aad u qarsoon wey. Qadiyadaasina waa qadiyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu markuu Ilaahay keligiis yahay uun Ilaahay uu maaragtay camal uu Ilaahay maxaan ku idhaahdaa ku og yahay waa inuu suubiyaa. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Ilaahay keligiis, maxaa dhacay? Oohintiisu marakan inaanan dad iyo qasad laga lahayn waa caddahay. Adiga iyo keliga, adiga iyo Ilaahay, cid idin ogna ma jirto. Markaasaa uun ilma kaa timid Ilaahay cabsidii dartiis. Ninkaasi wuxuu mutay inuu carshiga Ilaahay la hariyo maalinta qiyaama, israarkaas. Walidaalik baa cibaadaadka waxaa aad u fiican inta sirta ah, waxyaalaha faraa'idka ah mooye, faraa'idka ahoo haddee qofka la rabo inaan la tuhmin oo cirdigiisii loo gafin oo ummaddii jumac iyo jamacaad ah La imaanayo waa meesheeda, laakiin salawaadka kale waad ogtihiin, nebigu wuxuu odhan jiray: "Salluu ayuha annaas fii buyuutikum", guryihiinna ku tukada, "fa ina afdala asalaati salaatu lmar'i fii beytihi ila almaktuuba. Xadiiskaasi xadiis Abi Hurayra wariyey oo muttafaqun calayhi. Gurigiinna ku tukada, ma garatay? Maxaa yeelay salaada ugu fadliga badan waa salaada gurigaaga ku tukanaysa. Cidi ku fiirin mayso, cidi ku arki mayso, cid kaama warqabto saad yeelaysid, cidi ma oga, adiga Ilaahay, ma garatay? Salaada maktuubada maahane. Maxaa tan waxaa la is amray in la wada yimaado oo ummaddu iskugu timaado ayaa la amray. Wixii sunan ah inaad gurigaaga la aadid ayaa fiican. Arrintaasina waa arrimaha, maxaanku idhaahdaa, ee camalka in la qariyo ah faa'iidada ay leedahay. Wuxuu sheegay Mutaraf ibn Cabdillaah, wuxuu sheegay: Cimraan ibnu Xusein baa ii yeeray, buu yidhi, saxaabi ah. Cimraan ibnu Xusein wuxuu qabay bawaasiir ayuu qabay. Marka bawaasiirtaasi waa uu gubay. Waagii intuuna gubin oo ka horraysana malaa'igtu waa salaami jirtay, maadaama ninkaa dhibban uu yahay oo waxaa u samrahaya, malaa'igtu waa salaami jirtay. Markii uu gubay ayaa malaa'igtii salaantii ka daysatay. Markaasuu isna gubkii iska daayey, markaasaa malaa'igtii ku soo noqotay. Ficilka noocaasa ayuu wuxuu damcay inuu sheego, laakiin goormuu sheegayaa? Waa markii uu dhiman rabay in laga faa'iidaysto. Marka Mutarif wuxuu leeyahay: "Ii qari arrinka kan." Walicaada intaa keliya uma u sheegin, axaadiis dhowr uu sheegay oo ay ka mid tahay yani xajka suu noqonayo, maaragtay, xajka iyo cumrada ma la isku dari doonaa, wamaa ilaa dalik. Axaadiis dhowr ah Muslim baa wariyey xadiiska. Wuxuu yidhi intuu ii yeerayba, wuxuu yidhi: "Innii kuntu muxadituka biaxaadiia lacala Allaha an yanfacaka biha bacdii, fain cishtu faktum cannii." Haddii aan noolaado arrinkaa qari. "Wain midtu faxadith biha in shi't." Haddii aan dhintana sheeg haddii ay kula noqoto. Yacni muxuu diidayaa? Fitno ayuu diidayaa in la yidhahdo Cimraan ibnu Xusein malaa'ig baa salaantay, oo arrinkaasi yatasaamacahu nnaas, dadku ay maqlaan oo ay ku noqoto wax qadxiya ikhlaaskii iyo lilaahnimadii ayuu diidan yahay. Marka wuxuu yidhi arrinkaasi faktumhu cannii haddii aan noolahay, haddii aan dhintana faxadithu in shi't, markaas sheeg hadday kula noqoto. Yani arrinkaasi wuxuu ku tusinayaa yacni in loo baahan yahay in wax badan la qarsado oo adiga Ilaahay waxa idinka dhexeeya, maadaama arrinka kan Ilaahay iyo adiga dartiis yahay, wax badan inaad qarsatid. Xasan Albasri wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Ina arajula la yajlisu almajlisa fatajii'uhu cabratuhu fayarudduha, faida khashiya an tasbiqahu qaama wadahaba wabaka fi lkhaarij." Yacni wuxuu ninku majlis buu fadhiisan jiray, markaasaa oohintu ku soo istaagi jirtay ilmadu, markaasuu celin jiray. Hadduu is yidhaahdo amay ku soo dhaaftaa, intuu ka kac meesha ayuu uun hadda meelaan laga arkayn ku booyi jiray, magarata? Yani arrinkaas waxay ku tusinaysaa yani hebel waa sariici damca iyo hebel waa khaashic iyo inuu qofku qarsanayo intuu awoodi karo inuu qarsado. Moxamed ibn Waasi wuxuu yidhi: "In kaana arajulu layabkii 20 sana wamra'atuhu laa taclam." Waxaa dhacaysay buu yidhi ninku inuu 20 sano booyahayay Ilaahay dartiis, haweentiisa uu qabanayna warkahayn. Iska daa yacni dadka kale oo bannaanka ka jira yani xataa inuu xaaskiisa wax ka qarsanayay ayaa cad, ma garatay? Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa lagaga dayanayaayo, sida axaadiista saxiixa ku qoran, nebigu isagoo Caaisha la hurda salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayuu markay ay istiri marka uu isyiri way seexatay ayuu kacay. Si sahlan buu u kacay, kabihiisii buu qaatay, waa uu tegey. Caaisha waa ka daba baxday, waa ay raacday. Baqiici buu tegey nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay buu wuxuu soo weydiiyey dembi dhaaf dadka ku jira qabriga, qubuurta ku jira. Markaasay muluugeedu arkay, way ka soo oroday, gurigay ku soo orodayoo ayadana hadda markaa kiira hayso waxay is leedahay amuu haweenka kale mid aaday ayay is leedahay. Markaasuu yimid, Markuu yimid ayuu wuxuu yidhi, waad ii sheegaysaa, haddii kale waxaa ii sheegaya alcaliimu alkhabiir. Markaasay u sheegtay. Markaasuu yidhi, waxaa ii yimid Jibriil. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku amrahayaa inaad aadid ahlu Baqiic oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisid. Marka acmaashaas yani xataa xaaskiisii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mararka qaarkood waxay tihi, waxaan toosi jiray isaga oo sujuudsan oo Ilaahay baryahaya ayaan anoo raaraadinahaya kaga dhici jiray lugtiisa oo mansuubaha maaragtay taagan ayaan arki jiray. Yani waxa weeye arrinkaas waxaan qarsanayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yani halkaas ayaa laga qaadan karaa ragga kan inay xataa xaasaskooda wax ka qariyaan ayagoo isleh arrinkan Ilaahay dartiis haydinka noqoto. Waxaa la sheegay nin la yidhaahda Daawuud ibni Abi Hind inuu 40 sano soomanaa oo ciddiisu ka warqabin. Yacni 40 sano inuu soomanaa oo ahalkiisu uunan ka warqabin. Yani waxa weeye war soom badanaa iyo war xaaju waa sooman yahay iyo waxaas xataa inaan maaragtay cidi ogeyno, dadkuna haddee maanta waan soomahayaa ee si fiican cunada loo kariyo ma jirin waagu hore. Dadku wixii la helo unbaa la cuni jira. Caliy ibn Alxasan ninka la yidhaahdana waxa uu quudin jiray oo wax tari jiray baa la yidhi 100 guri ayuu wax siin jiray, mana ay aqoon, warna kama ahayn, mana ay aqoonin. Markuu dhintay uunbaa la tabay. Xataa waxaa la gartay dadkii dhaqahayay ayaa gartay, ilaa cunada uu qaado dhabarkuu ku qaadi jiray isaga ayaa qaadi jiray, u qaybin jiray masaakiinta, mise maxaa haar ku taal. Markuu dhintay baa la tabay ninka dadka masaakiinta wax siiya isaga inuu yahay markaas ayaa la gartay. Waxaasoo dhan waxa weeye war waxaan yaan waxba dhexgelin ayay saa u yeelayaan. Waxaa dhacday ay culammadu sheegaan in jihaad la galay oo muslimiinta iyo gaala dirireen oo gaaladii loo geli waayey oo meel xisniyay ku jireen oo maxaanku idhaahdaa qalcad ah. Nin ka mida muslimiintii ayaa nafaq iska qotay, nafaqaas baa laga galay, meeshii waa la furay. Ninkii nafaqu waxa weye meel hog ah, hog buu qoday. Hoggii markuu qoday oo la galay oo nimankii laga adkaaday baa ninkii ciidanka wata wuxuu yidhi, ninkii waxaan suubiyey ha ii yimaado. U imaan waa ku celceliyayo, waa ku celceliyayo, goor haminnimaa buu u soo dhuntay. Wuxuu yidhi, waxaa ballanaa inaanan sheegin, ma garatay arrinkaas, cidna ha u sheegin. Waagaas wuxuu odhan jiray ninka qaa'idkaa, Ilaahayow allaahuma axshurnii maca saaxibi nafaq, Ilaahayow ninkaas ila soo kulmi oo maaragtay maxaan ku rahda muslimiinta u qabtay waxaa wanaagsan, Ilaahayow ila soo xashri ayuu odhan jiray. Waxyaalaha loo baahan yahay ikhlaaska in lagu ilaaliyo oo lagaga hortago iryaaga iyo sumcadda waxaa ka mid ah inaadan jeclaan ammaanta. Dadku bani aadam baa la yahay oo ammaanta waa la jecel yahay, in lagu ammaano waa la jecel yahay. Dadkuna waa sii kala jecel yihiinoo qof baa haddii aan la ammaanin sii xanaaqahayaba, ma garatay, haddaanan ama shiikh ka hormarin xanaaqahaya. Arrinkaasi marka waxyaalaha lagula diriiro riyaaga waxaa ka mid ah in aad madxiga iyo ammaanta wixii hadda ummaddaas Ilaahay lisaankooda ku tiro oo tanaa ah waa bushra oo mucajala oo Ilaahay kuu soo hormariyey, laakiin adiga waa inaad naftaada ka jeclaan. Walidalik Ibnu Qayim raximah llah kitaabkiisan Fawaa'id wuxuu ku soo guuriyey: laa yajtamicu alikhlaasu fi lqalbi wamaxabat almadxi walthanaa walطamacu fi ma cinda annaas ila kama yajtamicu almaau wannaaru waldabu walxuut. Ma kulmayaan buu yidhi ikhlaaska iyo inaad jeclaatid ammaan iyo inaad damacdid waxa dadku haystaan, sida biyaha iyo dabku aynan u kulmin. Geedkan dabiga la yidhaahdo abeeselugaleeda u eg buurahay ku jirtaa, buurahay ku nooshahay. Abeeselugaleeda warli baa la yidhaahdaa. Abeeselugaleeda iyo dabigu waa kala duwan yihiin. Iyo xuutku, xuutkuna bad buu ku jiraa, tanna buur bay fuushantahay. Miyay isku imaanayaan? Waa maya. Fain qulta wama aladii yashulu calaya dabxu altamaci wاzuhdu fi althanaa'i walmadx, maxaa ii sahlaya arrinkaas inaan gowracaba oo aan baabi'iyo Ama dabxu الطamaci fayasuluhu calayka cilmuka yaqiinan annahu laysa min shayin yutmacu fiihi ila wabiyadi illaahi waxdahu khazaa'inuhu laa yamlikuha hayruh. Damaca waxa kaa baabi'in kara inaa ogaatid wax waliba Ilaahay gacantiisa ku jiraan, qof kale gacantiisa kuma jiraan. Ma garatay? Wax ku siin karaana oo aan isaga ahayna ma jiraan. Ma garatay? Huwa almaanic waalmucti, labadaba waa isaga. Taa horta ogow, damacu waa kaa yaraanaya marka. Wa ama azuhdu fi athanaa'i waalmadx, zuhdiga iyo madxiga, jacaylka aad jeceshahay inaad lagu ammaanana waxaa kaa baabi'in karaa, fayasulhu calayka cilmuka annahu laysa axadun yanfacu madxuhu, maaragtay, madxigiisu wuxuu wax ku tari karo oo ku xumayn karo caydiisu ma jirto Ilaahay mooye. Maxaa u daliila? Nin caraabi ah nebiga wuxuu u yimid, wuxuu: "Ina madxii zaynun wa dammii shayn." Aniga ammaantayduna waa qurux, caydayduna waa cay oo maaragtay waa qofka waa xumaynaysaa. Markaasuu yidhi: "Daaka Allahu caza wajal." Qofka inuu wax caayo iyo inuu wax ammaano ay tahay isaga keliya leh waa Ilaahay, adigu ma lihid. Fazhad fii madxi man laa yaziinuka madxuh wa fii dami man laa yushiinak damuh, wargab fii madxi man kullu zayni fii madxihi wa kullu shayni fii damih. Yacni Ilaahay unbaa gacanta ugu jirta. Hadduu ku ammaanana hadda waa ammaananta, hadduu ku caayana waa caayanta. Dadkaasoo dhan macno kuma fadhiyaan, wax macno ku fadhiya yani waxa weeye fii janbi illaahi waxba kuma fadhiyaan. Yani waxa weeye wixii isagu uu siiyey khusuusiyo oo ah in muslimiintu ay qofka ammaanaan oo markay ammaanaan ay u tahay wajabat, hadde waxa weeye kaasay ka tahay muqtabas ka tahay oo laga soo qaadanaya, ma garatay? Laakiin waxay gacanta ugu jirtaa madxiga iyo damiguba Ilaahay bay gacanta ugu jiraan subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasi marka wuxuu keeni karaa in aad ka zaahidid ammaanta iyo maxaanku idhaahdaa dadka inay ku yidhaahdaan hebel iyo fulaan inay ku yidhaahdaan. Arrinkaasi halkaasaa kaga bixi kartaa. Riyaagu waa muxbitun lilcamal. Waxa weeye haddii uu ikhlaas la'aan camal wax tarayo, munaafiqiintu wax tari lahaa, magaratay? Munaafiqiinta ayuu wax tari lahaa. Munaafiqiintiina camalka la suubinayay suubinayeen, waxna ma tarin. Saa darteed marka riyaagu waxa weeye waa jiro aad ah oo loo baahan yahay in qalbiga lagala diriro. Waxyaalaha lagaga dirirahayana waxa u badan Ilaahay in loo tajarudo, ikhlaas loo suubiyo, la ducaysto, wixii la qarsan karana la qarsado suurtagal ay tahay. Qalbiguna wuxuu jecel yahay oo ammaanta iyo buunbuuninta ah lagala diriro, magarat, lagala diriro. Jirada kale oo ku dhacda quluubta waa jirada kibirka iyo cujbiga iyo shuhrada. Waa waxa ikhlaas la'aanta keenaya. Ikhlaas la'aanta waxa keena kibirku waa ka mid, cujbigu waa ka mid, in lagu magacaabo oo magacaad yeelatid waa ka mid. Marka arrinkaasina waa arrin khatar aho qalbiga in lagala dirira ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kadalika yatbacu Allahu cala kulli qalbi mutakabirin jabbaar." Waa la khatimahayaayo, qalbigaasi waa la odofaynayaayo, waxba geli mahayaan. Qalbiga mutakabirka ah oo kibray waxba geli mahayaan, waa odafaysan yahay, waa xiran yahay. Ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ila kibrun ma hum bibaaligiih fastacid billaah inahu huwa asamiicu albasiir. Kuwa Ilaahay ku murmahaya aayadihiisa uu soo dejiyey iyagoon xujo haysan, xujo u timid haysan, in fii suduurihim ilaa kibrun, maa fii suduurihim ilaa kibrun, qalbigooda wax kale kuma jiraan aan ahayn kibir iyo isla weynan, isla weynan baa ku jira. Ma garata? Umaya ibnu Salt miyuu ah, ibn Abi Salt, shaacirkii, waxyaalihii uu u diiday nebiga wuu ogaa inuu yahay xaq. Waxyaalihuu u diiday inuu rumeeyo waxay ahayd anafadaas. Ma nin aan thaqiif ahayn baa nebi noqon kara? Aa ku tegi, ma garatay? Kibirkaas.
Sidoo kale uu ku tegay Abujahl, ma garatay? Reer Bani Haashim baa isku qaadan kara inta tan iyo kibir iyo fatoosh. Arrimaha marka xaqa dadka u diida kibirka ka mid ah. Innahu laa yuxibu almustakbiriin, Ilaahay ma jecla kuwa kibra. In Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur, Ilaahay ma jecla mid kasta oo faano oo yacni mutabakhtirahoo aad isku maaratay u xarago badan, Ilaahay ma jecla. Walaa tamshi fi lardi maraxa, oo dhulka ha ku soconin adoo kibirsan, ha ku soconin dhulka. Innaka lan takhriqa alard, dhulka ma goynaysid. Walan tabluga aljibaala tuula, buurahana ma gaari kartid oo dherarkooda ma gaari kartid. Yacni aashaa soco, bini aadam baa tahay, aashaa soco, yacni kan iyo kan midna ma noqon kartid. Marka arrimaha kibirka uu keenaya wey. In Allaha laa yuxibu alfarixiin. Faraxu ma ahan faraxa aynu naqaane, waa faraxa kibirka ah oo cutuwi ku jiro, ma garat? Ma jecla Ilaahay, ma jecla noocaasoo kale kibirka. Marka dadkaas mustakbiriinta ah oo dhan Qur-aanku wuu ka sheekeeyaayo istikbaaran fi lard inay arrimahaas u suubiyeen oo maxaan ku idhaahdaa, tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Culuwigaasi waxa weeye waa kibir iyo sarraysiin dadka aan rabin ayaanu aakhirada siinay, ma garata? Dadka kibray waa dadka gelaya naarta gelaya. Naarta waxaa loo abuuray dadkaas kibray in la tusiyo waxay yihiin ayaa loo abuuray. Walidaalik naarta waxaa gelaya mutakabiriinta, jannadana waxaa gelaya dadkaas mustadcafiinta ayaa gelaya. Axaadiista ku soo aroortay ee kibirkaas iyo la dirirkiisa waa aad ayay u badan tahay, oo waad ogtihiin in la diiday wax kastoo kibir laga dhadhansado. Nebigu ninbu wuxuu ku yidhi: "Kul biyamiinik," midigtaada ku cun. Markaasuu: "La astatiic." Markaasaa: "La statact." Maa manacahu ila alkibr. Waxa u diiday kibir inuu amarkaa qaato, ma awoodi karo, ha awoodin baa la yidhi. Maa manacahu ila alkibr, ma garata? Kibir ayaa u diiday ninkaasi, saasuu ku tegey. Waad ogtihiinoo aakhiro nin tushanlaystay oo maryo fiican qaatay oo mutabakhtirah ayaa dhulku la go'ay, waa ku sii socdaa, weli waa sii hoobanaya kibirkaas dartiis. Waa muhlik, ma garatay? Ninkii macari ahaa oo dadka la hadlahaya, isagoo haba xumaadee, laakiin xikmadu meel kasta laga qaataaye, wuxuu yidhi: "Khafif ilwad'a, maa adunnu adiima alardi ila min hadihi alajsaadi." War tartiibu soco, waxa adduunka korka saaran dhulka waa dad dhintay lafahoodii wey. Yani adduunka kan waxa aan ku soconayno waa bini aadan qubuurihiis. Waqabiixun bina wain qaduma alcahdu hawaanu alaabaa'i walajdaadi. Yani waxaa xun inaan awowyaal iyo aabbayaal aanu xumayno oo aynu qubuurtoodii maarata ku taagtaagsanno ayaa liidata, ayuu yidhi. Runtii waxaa loo baahan yahay qofku inuu aashi socdo oo mutawaadic noqdo. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi mutawaadic buu ahaa. Waad ogtihiinoo wuxuu yidhi: qof ma tawaaduca Ilaahay dartiis, Ilaahay waa kor yeelaa. In Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad mutawaadicin noqotaan ayuu ii waxyooday, saan qof qof ugu faanin, qof qof ugu kibrin, saasaa lay amray. Marka tawaaducaasaa nebigu lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa dhici jirtay in Anas yidhi: in kaanat alamatu min imaa'i almadiinati lata'khudu biyadi الnabiyi sala allahu calayh wasalam fatantaliqu bihi xaytu shaa'at. Rawaahu lbukhaariy. Yacnii haween addoonah baa nebiga u imaanaysay, tay qabsatay odhan jirtay: "Dan baan kaa leeyahay," meeshirta la aadays. Yani dadka aaxaad innaas, dadka aan cidi qiimayn, ma garatay, ayuu raacayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Anas wuxuu yidhi: waxaan soo maray dad sibyaanoo carruurah buu soo maray baa. Markaas fasallama calayhim, wuu salaamay. Markaasuu: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yafcalu, nebigu saasuu yeeli jiray.
Rawahu Lbukhaariyu wa Muslim. Yani waxa weeye carruur inaad salaantid adiga oo ama madaxweynihii ah ama ra'iiskii ah ama ninkii madaxda ahaa ah ama taajirkii ah, carruur meel iska fadhiyata u timid, assalaamu calaykum tidhahday, war iska warrama iyo see tihiin. Nebigu wuxuu yidhi wiil yar baa walaalkay ahaayo waa u imaan jiray nebigu, yaa Abaa Cumayr, maa facala nughayr, wuu la kaftami jir, ma garatay? Yani waxa laga rabaa qofku in uunan buur fuulin oo ummadda u soo dego oo ummadda, maxaan ku rahdaa, u dhimriyo oo ummaddu la wada sheekaysato, xaajada u sheegato ayaa la rabaa. Ma ahan qof xataa nebiga majlis khaasa ma lahayn oo saxaabada lagama aqoon jirin. Ayukum Muxamed ayaa ninka carabiga odhanaya, keynee weeye Muxamed, ma garat? Yani saasuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa uu kaloo Muslim wariyey ina imra'atan kaana fii caqliha shayun, haweenay dhiman oo madaxa looga jiro, faqaalat yaa rasuula Allahi lii ilayka xaaja, dan baan kaa leeyahay. Markaasuu yaa umma fulaanin undurii ayu sikaki shi't xataa aqdii laka xaajatik. Fakhalaa macaha fi bacdi turuqi xataa faraqat min xaajatiha. Rawahu Muslim. Yacni haweenaydaas madaxa looga jiro oo iska dhiman, dan baan kaa leeyahay nebi Allow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waayahay bi meeshaa rabtid baan kugu imaanayaa. Markaasuu u tegey xataa qadad xaajadeeda ilaa ay ka gudato. Yacni ma ahan khalwo lama suubin oo halkan waa dariiq ummaddii waa ujeedaayo xagga iyo xaggay maraysaa, laakiin dantii ay lahayd baa nebigu u geeyey, maaratay u dhammeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrinkaasi wuxuu ku tusinayaa yani tawaaduca nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, magarata? Tawaaduca nebiga ayuu ku tusinayaa iyo kibirka inuunan u bannaanayn qof muslim ah inuu kibro. Waxaa la sheegay Cabdulaahi bnu Cumar iyo Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas in ay ku kulmeen Marwa, waa buurta ku taalla xaramka. Fataxadataa, way sheekaysteen. Uma madaa Cabdulaahi bnu Camr, Cabdulaahi bnu Camr waa tegey. Wa baqiya Cabdulaahi bnu Cumar, Cabdulaahi bnu Cumarna waa haray. Fabakaa, waa uu booyey. Faqaala lahu rajulu maa yubkiika ya Abaa Cabdiraxmaan, maxaa kaa boohinaya? Markaasuu yidhi haada yacni Cabdulaahi bni Camr zacama annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul man kana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min kibrin kabahu allahu cala wajhihi fi nnaar. Yani wuxuu yidhi, wuxuu u booyey Cabdulaahi bni Cumar oo boohinta ka keentay, wuxuu yidhi ninka kan Cabdulaahi bni Camar ah wuxuu ii sheegay inuu nabiga ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qof qalbigiisa ay ku jirto xoogaa yara, xabad yara oo khardal ah. Hadda geedaha Carabta dadku ma kala yaqaaniine, waa geeda yaryar wey, aad u yaryar oo kibir ah, Ilaahay naarta ayuu ku tuurayaa. Waa xoogaa yar kibirka. Arrinkaasi marka waxa weeye hadda wax laga naxa soo maaha. Waxaa kaloo oo la arkay Cabdulaahi bni Salaam oo ah haddee dadkii axbaartii Yuhuuddana ahaa islaamayna, annahu mara fi suuqi wa calayhi xusmatun min xatab. Wuxuu soo maray suuqii isagoo oo wata xoogaa yarahoo xaaba ah wata. Faqiila lahu maa yaxmiluka calaa haada waqad aqnaaki illaahu can haada, maxaa waxaan kugu xambaarahaya Ilaahay isaguu kaa deeqay? Markaasuu yidhi aradtu an udmiqa alkibr, waxaan doonay arrinka kan kibirka kan inaan jabiyo ayaan ula dan leeyahay, yacni inaan xaabo intaan soo gurto dhabarka soo saarto. Waxa ma ahan inaan waayey dad ii soo gura iyo dad ii keena, laakiin nafta tan baa u baahan mujaahada u baahanoo inay kibirka aan kala diriraan rabaa. Samictu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam yaquulu laa yadkhulu ljannata man fii qalbihi khardalatun min kibr. Yacni xadiiska horuu la macnaya, yacni xoogaa yaroo kibira ninka ku jirto jannada Ilaahay geli maayo. Saa darteed baa igu khasabtay inaan yeelo. Marka yacni dadku suuqa inay ka soo adeegtaan oo mararka qaarkood intay u tagaan haweenka hilibka gada xoogaa ka soo qaadaan oo guryaha keenaan oo yaanyada u soo gadaan xaasaska oo maxaan ku idhaahdaa aan gaariyaashan lagu soconay mar la iska daayo oo la lugeeyo oo makhaayadaha dadka shah lagala cabo oo waxaasi waxay tusinayaan yani fooqfooqa waxa ah oo kibirka nafta in lagala dirira ah, nafta in lagala diriro oo nafta lagu tarbiyeeyo inay ogolaato Inay addoon Ilaahay tahay, ma garatay? Nebigu waa isagii yidhi, waxaan raaci jiray, kuntu arca alghanam, ma garatay? Dadkaan u raaci jiray, waxaana haween qurashyada ay dhashay kaanat ta'kul alqadiid, ma garatay? Yani waxaas waxay ku tusinaysaa in faanka kan iyo kibirka kan in lala diriro loo baahan yahay, in lala diriro. Qofka kibir ku jirana waxa weye waa cuqdat naqs, ma ahan arrin, ma ahan, maxaan ku idhaahdaa, fiican ma ahan. Waa arrin tusinaysa qofka kibirka badani wuxuu dareemayaa inuu liito ayuu dareemayaa. Saa darteed waa iskabayaa, waa iskabahayaa, wuxuu isku kabahayaa inuu kor isku qaadqaado. Wuxuu nin gaaban maata, isdheeree, isdheeree, ma garat? Marka laakiin hadduu dheer yahay isma dheereeyeen, sidiisa aashi socon lahaa, aashiisa ayuu socon lahaa. Xadiiskii kaloo Abu Hurayrana, baynamaa rajulun yamshi fii xullatin tucjibuhu nafsuh murajalun ra'suh yakhtaalu fii mishyatihi id khasafa Allahu bihi fahuwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama. Ninka kan waa ninka haddaan sheegnay oo maro qurux badan buu intuu arkay oo buu habda isfiirinhayaa, habda dhan fiirinhayo oo timuhu si fiican ugu shalinaysan yihiin oo aad iyo aad, maxaan ku u xaragoonoo laafyaha tuurahaya. Dhulkii baa lala gooyey, weli waa uu sii socdaa ilaa yowmi alqiyaama. Marka kibirku uun waa halkaas wax waxa weeye laga magangalo, Ilaahay laga magangalo weeye. Tawaaduc baa loo baahan yahay, qofku inuu isbaro, inuu Ilaahay khalqigiisa u tawaaduco, dhegaysto, maqlo, ee la sheekaysto. Qofka wax ku weydiinahaya aad ogolaatid, ma garatay? Ummadda Ilaahay aad, maxaan ku idhahdaa, aadan iska sarraysiin. Xataa dadka gaariyaasha khaaskaa leh mararka qaarkood xataa inay raacaan ujrada raacaan, kibirka ayay jebinaysa. Haddii gaari ujra ahoo ilaa iyo Qardha aadahaya aad afar ku raacdid ama saddex ku raacdid, kibirkii waa baaba'ahaya iyo gaarigii fooqfooqahaya ku soconaysa. Yacni naftaan tarbiyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in sankeeda la jebiyo ayay u baahan tahay, waa santaag badan tahay. Cujbiga iyo shuhradu waa isku dhowdhow yihiin. Qofku inuu intuu la yaabo waxa uu suubinahayo ama dadka Ilaahayba iska sarraysiiyo ama uu magac jecel yahay, arrintaasina arrimaha lala diriray oo shareecadu la dirirtay wey keliya arrinkaas. Marka waxay la tahay wuxuu raaci doonaa isaga iyo haddii Alla yidhaahdo xasadku, inaanu haddii Alla yidhaahdo israacinno ayuu noqonahayaa. Cujbiga iyo shuhrada gadaal ayaan u dhigaynaa. Ilaahay waxaan ka barinay inuu nafteenna nagu kaalmeeyo, waa nafshida badane, inuu nagu kaalmeeyo oo noo layliyo oo aanu ka adkaanno oo ay khayrna amarto oo sharkana ay nagala maaratay ay nala diido baan Ilaahay ka magangallay oo aan ka barinay. Wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.